Gudoomiyaha gobolka Sanaaga Axmed Maxamed Geela Dacar iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo maanta warbaahinta kala duwan kula hadlayay xafiiska xarunta maamulka degmada ee magaalada Ceerigaabo ayaa xukuma jiraan ku tilmaamay warar maalintii shalay ku soo baxay qaar ka mid ah wargeysyada maxalliga ee kasoo baxa caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Shirkan jaraa'id saa ka qabanay aniga guddoomiyaha gobolka Sanaag waxaa sabab u ah warna soo gaadhay oo been qoraal ah oo ay qortay jariidad la yidhaahdo Ogaal, Hargeysa ka soo baxda. Nasiib darro, waxaan odhan lahaa jaraa'idka, laakiin waxaan jirin dalkana dhibaato u ah, waxna yeelaya cidda qorta waa cid dalka la dagaalamaysa horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa. Waa been abuur, waa dumin wey. Shalayto ama wiiganba waxaa nala joogay hay'ado badan. Hay'adahaas waxay u socdeen oo noogu yimaadeen horumarka gobolka iyo biyo ballaarinta caasimadda. Arrintaa iyada ah waxay noogu dhacday si qurux badan. Waxgaradkii magaaladaan u yeedhnay, waanu ka tashanay sida biyaha Ceergaabo loo horumarinayo ayaanu falanqeynaynay. Haddii aan nahay dowladda hoose, go'aan waxaanu ku gaadhnay wax allaalay iyo wixii biyaha Ceergaabo lagu horumarinayo ayaanu isla garannay inaanu diyaar u nahay. Waxay qortay baa la yidhi meeshaasoo khilaaf ka dhacay, gadoodna ka dhacay dowladda hoose Ceergaabo horteeda. Ceergaabo waa waxa kama jiraan, waa waran asaas lahayn, waa been abuur. Waxaan codsanaynaa dowladda sare, gaar ahaan ciidanka booliiska, CID da, dadka waxaa qoray in tallaabo degdega laga qaado.
Shirkaas shir ka wanaagsan oon geli lahayn may jirin. Biyaha Ceergaabo in la ballaarinayo ayay noo soo bandhigeen. Hindisayaashii ay la yimaadeen iyo wixii aan ku darnay aan ku kabnayba guul iyo afgarad bay noogu dhammaatay. Wargeeskaasi khalad weyn buu ka galay magaalada Ceerigaabo guud ahaan. Waxaanu tafatirahooga iyo cidda maamusha wargeeska ka codsanaynaa raaligelin ay ka bixiyaan oy deg deg usoo qoraan. Warkaasi saliya raad midnaba ma leh. Waxaanu ka codsanaynaa laaba sharciga dee xeeraalinta guud tahay dee xeeraalinta gobolka tahayba in la dabagalo oo la soo ogaado cidda warkaa samaysay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.